Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa filim lagu magacaabo Cognis, wuxuuna soo baxay 2012-dii. Filimkani waa filim horror ah oo cabsi iyo argagax wata. Haddaba ila soco. Wuxuuna ku bilaabanayaa filimka, shaqaalahani ayaa meesha ka shaqeeya, waxayna helayaan qol duuga oo albaabkiisu xiran yahay. Waxa ay damceen inay furaan, balse dhammaantooda waxay u malaynayaan inay jiraan wax duuga inay ku qarsan yihiin meesha. Intaasi kadib way fureen, gudaha ayayna u galeen meeshii, laakiin way naxeen markay gudaha ku arkeen madaxyo badan oo duug ah. Laba shaqaale ayaa horey u dhaqaaqday, balse Zombian ayaa halkaasi ku noolaa sannado badan ka hor. Arrinta layaabka leh ayaa ah inuu Zombianka nool yahay. Shaqaalihii ayuuna soo weeraray, balse hal shaqaale ayuu ku dhegay Zombianiskii, waxaana u soo gurmaday hal nin oo shaqaalaha ka mid ahaa. Wejiga ayaana laga qaniinay ninkii, maqaarka ayuuna ka siibtay Zombianiskii. Meeshaasi ayay ku wada dhinteen labadii qofba. Labadan qof mid ka mid ah waxaa lagu magacaabaa Andy, laakiin kan kale waa walaalkiisa. Labadan walaalaha ayaga waxay ahaayeen kuwo tuugo ah, waxaana caawin jiray ninkan, wuxuuna ka badbaadin jiray booliiska. Ninkani odayga ah wuxuu degan yahay guri ay dowladda siisay, waxaana la degan Andy iyo walaalkiisa. Laakiin dadka qaar waxay rabaan inay dhismo kale ka samaystaan gurigiisa. Intaasi kadib waxaa yimid Andy iyo walaalkiis, balse ninkan duqa ah cid kale ma ahayn ee wuxuu ahaa Andy awowgiis. Intaasi kadib way casheeyeen, wayna soo baxeen Andy iyo walaalkiisa, waxayna xasuustaan caruurnimadoodii, waxayna xasuustaan sida waalidiintoodii ay mar walba u dheedheelin jireen. Halkani waxaan ka aragnaa goobtii dhismaha oo ku noolaa Zombianiskii. Markii meydkii shaqaalihii dhintay iyo qaybo kale laga helay bannaanka, meeshaasi waa la xiray gebi ahaanteedba, waxaana halkaasi yimid booliiska. Laakiin Andy iyo walaalkiisa waxay isku diyaarinayaan inay dhacaan bangiga, waxayna u tageen ninkii ay gaariga ka soo qaateen. Ninkani ayaa wax ka ogaa amniga bangiga, waxayna rabaan inuu ka caawiyo midaas, laakiin maskax ahaan ninkani ma fiicna. Kadib waxay la kulmeen gabar lagu magacaabo Katie, waxayna rabaan inay ka caawiso arrintan. Hadda waxay noqdeen wadar dhan shan qof, waxayna u dhaqaaqeen inay dhacaan bangiga, balse nin ururkooda ka mid ah ayaa waxa uu siiyey hubkii ay ku dhici lahaayeen bangiga, waxayna bangiga ku galeen sidii shaqaalihii oo kale si uusan qofna ugu shakinin ayaga. Dabadeedna maamulihii bangiga ayay u tageen, balse maamulaha bangiga way ka shakisay ayaga oo waxay dirtay qaylodhaan si qarsoodi ah, mana dareensaneen ayaga inay booliiska u yeertay. Nin ayaga ka mid ahaa ayaa bilaabay inuu la hadlo maamulaha, wuxuuna la soo baxay qorigiisii, wuxuuna ku yidhi naagtii maamulaha ahayd, "Waqtigayga hayga luminin." Wuxuuna ku qasbay inay sanduuqu furto. Sanduuqii ayayna furtay. Markay arkeen lacagta meesha ku jirta, aad ayay u farxeen. Isla markiiba waxay buuxsadeen boorsooyinkoodii. Markaasi kadib farxad ayay ugu soo baxeen bangigii. Laakiin markii ay soo baxeen bannaanka, waxaaba joogay booliis, waxayna ka walwaleen inay fashilmaan. Booliiskii waxay ka codsanayaan inay isoo dhiibaan raggaani bangiga soo galay. Dabadeedna nin ayaa ka mid ahaa ayaa xanaaqay, qorigiisa ayuuna la soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu xabad ku rido booliiskii. Kuwii kalena waxay leeyihiin, "Nafsadeenna ayaad halaag u horseedi rabtaa." Bangiga ayayna ku soo noqdeen. Hadda waxay ka fikirayaan sidii ay bangiga uga bixi lahaayeen. Andy awowgiisa isagoo iska jooga gurigii uu ku noolaa, lana baashaalaya asxaabtiisa, ayaa waxaa soo weeraraya Zombian. Zombianiskii gurigiisa ayay soo galayaan. Andy awowgiis waxa uu dilayaa Zombianiskii mid ka mid ahaa. Dhinaca kale, Andy kooxdiisa ayaa ka soo baxay bangiga, waxayna horey u soo wateen laba qof oo aan waxba galabsanin si ay booliiska ugu badbaadaan. Laakiin markii ay soo baxeen ma aysan arkin wax booliis ah. Kadibna waxay arkeen meeshii oo wada Zombian noqotay. Booliiskana Zombianiskii ayay ka mid noqdeen oo dhammaantooda waxay isku bedeleen Zombian. Lacagtii ay soo dhaceen ayaa waxa ay ku rideen gaarigii ay wateen. Waxaa sidoo kale ay soo qaadeen gabar dhaawac ahayd, laakiin naagtii dhaawaca ahayd ayaa waxa ay ku noqotay Zombian, waxayna ka tuureen gaarigii. Dalawarkii inuu isku naxay ayuu gaariga qiiq ku furay, laakiin Zombianiskii waxay ku faafeen magaalada oo dhan. Dhanka kale, zombiyaasha waxay ku wareegsan yihiin magaalada oo idil. Andy awowgiisa wuxuu isku dayayaa inuu halkaani ka baxsado isaga iyo asxaabtiisa, laakiin midaasi ma samayn karo. Andy iyo asxaabtiisa waxa ay tageen guri ay deganaan jireen ayaga hadda ka hor, balse waxay arkeen Zombian oo xaggooda u soo socda. Nin ayaga ka mid ah ayaa toogtay Zombianiskii.
Zombianiskuna inuu xanaaqay ayuu ninkii gacanta ka qaniinay. Dhanka kale, naagtii ay ka soo kaxeeyeen bangiga waxay u sheegtay ninkii uu zombianiskii qaniinay qofkii oo mar qaniino zombianiska inuu isagana isku bedelayo zombian. Markii ay maqleen, dhammaantooda way ka naxeen midaas, laakiin waxaa meeshii timid naag ilmaheeda wadata, balse ninkii ayaa ogaaday inay zombiyan tahay. Isla markiina madaxa ayuu xabad kaga toogtay, wuxuuna soo qabtay cunugeedii, laakiin cunugii ayaaba zombiyan ku noqday. Isla markiiba meel fog ayuu ku tuuray cunugii yaraa. Intaasi kadib fayraska zombiyanka si deg deg ayuu ku faafay magaalada oo idil. Andy iyo walaalkiisa waxay qorsheynayaan inay aadaan gurigii hore oo waxay qorsheynayaan inay meeshan ka baxaan, balse ninkii ayaga ka mid ahaa ayaa furihii gaariga ka dafay. Waxa uuna ku fikirayaa in laga yaabo in ay rabaan inay dhacaan dhammaan lacagtii ay soo dhaceen ayaga. Nin ayaga ka mid ah ayaa waxa uu kaxaystay labadii qof oo ay ka soo wateen bangiga, laakiin waxaa soo weeraray zombian, balse qoorta ayuu ka jibiyey. Labadii qof oo soo watayna markay arkeen saayid ayay u baqeen. Hadda meeshaani waxaan ka aragnaa gurigii Andy awowgiis. Oday ayaa waxa uu seexday beerta iftiinka qoraxda, nolosha ayuuna isiga raaxaysanayay, laakiin zombian ayaa gadaashiisa wax ku cunayay. Andy awowgiisa wuu arkaa asaga saaxiibkiisa, waxa uuna u yeeray saaxiibkiisa oo waxa uu ku yidhi, "War ka soo kac meesha, waxaa kaa dambeeya zombian." Laakiin markii uu odaygaasi ka soo toosay, wuxuu weydiiyey Andy awowgiis, "Maxaa ii toosinaysaa?" Dhanka kale, zombianiskii joogay gadaashiisa ayaa soo dhaqaaqay markii uu codkooda maqlay. Dhanka kale, Andy awowgiisa ayaa soo baxay, waxa uuna geeyey kursiga curyaanta. Markaan waxaan aragnaa ninkii ka mid ahaa Andy asxaabtiisa inuu xaalkiisa kasii daraayo. Labadii qof oo soo watay asagana waxay leeyihiin, "Albaabka naga fur si aan isbitaalka kugu qaadno." Ninkii ayaaba miir daboolmay, waxa uuna isku bedelay zombian, waxa uuna ku sigtay inuu soo weeraro labadii qof uu keenay meesha. Ninkii iyo naagtii aad ayay u baqeen, balse kuwii kale ayaa iyagana halkaasi yimid markay arkeen xaaladda khatarta leh ee ninkani uu ku sugan yahay. Andy walaalkiisa ayaa madaxa ka toogtay, laakiin waxaa madaxiisa ku jira saxan aluminium ah, taasoo sababaysa inaysan rasaasta saameyn karin asaga. Markaasi bay bambo afka ka geliyeen, waxayna midaasi sababtay inuu meeshii qarax ka kaco. Halkaasna waxaa ku dhintay ninkii ayaga ka mid ahaa. Laakiin ninkii laga soo wadayay bangiga ayaa waxa uu haystay qori, wuxuuna ku amray inay gacmaha kor u qaadaan, waayo ninkaani kooxda kamaba mid ahayn. Laakiin gadaashiisa ayaaba waxaa yimid asxaab dhan oo wada zombian ah. Andy kooxdiisa waxay yidhaahdeen, "War gadaashaada fiiri," balse zombianiskii ayaa isugu tagay ninkii. Laakiin ninkii intay zombianiskii cunayeen ayaa waxa uu riday xabad, waxayna ku dhacday mid ka mid ah asxaabta ama kooxdii Andy, laakiin saaxiibkooda halkaasi ayuu ku dhintay oo waa ay badbaadin waayeen, sababtoo ah waxaa jiro tiro badan oo zombiyan ah oo albaabka soo jibinaya. Intaasi kadib waxay usoo dhaqaaqeen dhankii baabuurkoodii, balse waxay se xasuustaan in horraantii filimka oo ka dafay furaha ninkii ayaga ka mid ahaa. Andy ayaa soo baxay si uu furaha u soo qaado, balse zombian ayaa ku soo cararay, waxaana badbaadiyey walaalkiisa. Markii ay gaariga u imaadeen, waxayba arkeen Katie oo gaarigii sii kicisay. Hagaag, deg deg bay halkaasi ugu soo carareen. Gabadhii ay soo wadeen markii horeba horay ayay u soo qafaasheen, waxayna ku yidhaahdeen gabadhii, "Waan kugu celin karnaa gurigaada haddii aad rabto adiga. Waa kanaa gurigii Andy awowgiisa." Laakiin waxaa ku wareegsan gurigii zombian. Naa ka mid ahayd asxaabtii Andy awowgiisa ayaa tiri, "Waa inaan halkan iska joognaa, waxaa laga yaabaa inay dad noo imaadaan oo ayna caawiyaan." Andy awowgiisa ayaa waxa uu ku yidhi, "Ma jirto cid noo imaan doonta oo anagana caawin doonta, balse waa inaan annaga nafsadeena iscaawinaa." Andy iyo kooxdiisa waxay aadeen inay gabadhii la socotay soo raadiyaan gurigeeda, balse markii ay gurigeeda yimaadeen waxayba arkeen dhammaan xubnaha qoyskeeda oo isku bedelay zombian. Markay aragtay gabadhii, waxay dareentay murugo iyo tiiraayo fara badan, waxayna ku tiri Andy iyo asxaabtiisa, "Waan idiin raacayaa, waxaana idiin raacayaa meeshii aad tagtaan." Waxayna la yaabeen zombianiskii oo dagaalamaya, balse jaaniskaas ayay ka faa'iidaysteen, gaarigoodii ayayna ku soo laabteen. Laakiin ayaga ma jiro weli qof fahmay tillaabada xigta oo ay qaadi doonaan, waxayna isweydiinayaan haddii zombianiska hortooda yimaado sidee ayay ula dagaalami doonaan, waayo ayaga wax huba ma haystaan. Intaasi kadib waxaa fikrad keentay Katie.
Waxayna u sheegtay inay tagaan meeshii horraantii filimka ay ka soo qaadanayeen hubka. Waxayna imaadeen meeshii, wayna naxeen, waxayna ka naxeen hub aruursigii ninkii u qaybinayay hubka. Waxayna u dooranayaan hubkii sidii ay doonaan, wayna kala xulanayeen. Hadda waxay u yimaadeen gaarigoodii iyagoo wata hubkoodii, waxayna ku fikirayaan sidii ay u samate bixin lahaayeen waayeelada ay asxaabta yihiin adeerkooda. Midaasi awgeed waxay u baahan yihiin baabuur weyn, waxayna soo wateen bas laba dabaq leh oo uu lahaa ninkii horraantii filimka siinayay hubka. Waxayna arkeen inuu zombiyan xukumayo agagaarka guriga oo idil, laakiin waxay damceen inay ka galaan albaabka ku yaala dhulka hoostiisa, balse gabdhihiina waxay ka mashquulinayaan zombianiska. Markii ay albaabka fureen, waxay arkeen awowgooda oo doonaya inuu soo baxo, oo gacantiisa waxaa ku jirtay middo, wuxuuna diyaar u yahay inuu isiga difaaco zombianiska. Markii uu arkay carruurtii uu awowaha u ahaa oo halkan jooga, aad ayuu u farxay odaygii. Carruurtii uu isagan awowaha u ahaa ayaa tusay hubkii, waxayna ku tashteen inay toogtaan zombiyan kasta oo ka soo hor yimaada. Qof walba waxaa la siiyey qoray si uu isiga difaaco zombiyaniska. Hadda Andi walaalkiisa waxa uu qarxiyey qaar ka mid ah zombiyaanka, waxa uuna ku tuuray bam. Intaasi kadib Andi waxa uu dilay laba zombiyan, waxa uuna caloosha ka geliyey laba zombiyan, balse zombiyan kale ayaa waxa uu taagnaa gidaarka dhinaca kale, asagana wuu ku daray, wuuna dhintay asagana. Balse Andi awowgiisa waxaa qaniinaya zombiyan, weliba lugta ayuu ka qaniinayaa, waxa uuna ku dhufanayaa geed asaga ka agdhowaa, laakiin qaniintadaasi wax kama dhibayso, waayo lugtiisa awalba gacan ku samays ayay ahayd. Balse halkaani waxaa jooga kalkaaliso, waxayna ahayd ilaaliyaha Andi awowgiisa. Waxaa kaloo isku badashay zombiyan, balse waxay isku raaceen inay toogtaan, halkaas ayayna ku tooganayaan. Hadda dhammaan zombianiskii ayaa lagu dilay halkaasi, dhammaantoodna waxay dareemeen iftiin. Waa sababta loo yidhi midnimadu waa xoog. Dhammaantoodna waxa ay ka soo baxeen guriga. Markaan waxaan aragnaa gabadhii laga soo qafaashay bangiga ayaa waxa ay keentay baskii labada dabaq lahaa. Dhammaantoodna waxay gudaha u galeen baska iyagoo tooganaya zombianiskii. Ugu dambayntii si nabadda ayay halkaas ugu baxeen. Gabadhii bangiga ayaa waxay u sheegtay Andi awowgiisa in carruurtiisa ay bangiga dhici rabeen. Awowgooda ayaa canaantay labadooduba, oo markaas ayuu ku yidhi: "Waa nii cafiyey, sababtoo ah waxaad badbaadiseen nolosha dad kale." Markay maqleen dhammaantooda midaasi, way wada dhoola caddeeyeen, laakiin si lama filaana ayaa baskii ugu hallaabay, waxayna bilaabeen inay ka degtaan oo ay iska difaacaan zombianiskii. Balse waxay arkeen doon, dhammaantoodna way fuuleen doontii. Intaasi kadib waxay ogaadeen in doonta ay xiran tahay oo ay ku xiran tahay silsilad bir ah. Andi awowgiisa ayaa isla markiiba soo baxay, wuxuuna rabaa inuu soo furo doonta. Wiilashii uu awowga u ahaa waxay dhahayaan: "Ka joog awowe, ha tegin meeshaas, waayo meeshaasi wada zombiyan ayay ahayd." Laakiin isagoo furaya silsiladda ayaa waxaa soo weeraraya zombianiskii, balse awowgii ayaa gudagalaya inuu xabad ku furo. Intaasi kadib dhammaantoodna si geesinimo leh ayay u wada tooganayaan. Dhanka kale dhammaantooda zombianiskii halkaasi ayay ku dileen, laakiin awowgii la'aantiisa uma suurtoobi lahayn oo ma aysan soo furi lahayn doonta. Hadda waxay fuuleen doontii oo waa ay ka dhex baxeen zombianiskii, waxayna rajeynayaan inay ku noolaadaan nolol raaxa leh oo aan lahayn zombian. Balse filimkiina meeshaasi ayuu noogu dhammaaday. Maanta muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad ka heshay muuqaalka, waxaan kaa codsanaa inaad noo like gelisid muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirtid si ay kuu soo gaaraan filimaan xiiso badan. Sidaasi nabaadiino.